Decale Hotel oo dhismihiisa in ka badan muddo 2 sannadooda uu ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa dhowaan lasoo gabagabeeyey. Dhismaha Hotel Decale oo ay fulisay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga waxaa u dhammaystiran dhammaan agabyadii looga baahnaa hoteelada caalamiga ah ee dunida ku yaalla. Dhismaha uu ka kooban yahay hoteelkan waxaa qayb ka ah hoolalka shirarka, qaybta nasashada, qolalka VIP da, waxaana hirgelinta hoteelkan lagu tilmaamay inuu yahay noocii ugu horreeyey ee hotel caalami ah oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Maamulka Hotel Decale ayaa si loo xaqiijiyo in hoteelka uu furan yahay, dadka macaamiishana ay ka heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin, waxa ay warbaahinta u soo bandhigeen waxyaabaha uu hoteelkan uga duwan yahay hoteelada kale ee ku yaalla caasimadda. Tansel Santug oo u dhashay dalka Turkiga ahna maamulaha guud ee Decale Hotel ayaa warbaahinta u sharaxay qaybaha uu ka kooban yahay hoteelkan iyo waxyaabaha hoteelkan uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee ku yaalla magaalada caasimadda.
We have altogether 118 rooms. We have standard room, room west room, suite room, and Decale suite rooms. Decale suite rooms are, for instance, 44 square meter. Our deluxe rooms are 26 square meter. Not only accommodation facility, we have also meeting conference facilities. We have altogether five meeting rooms. One of them is the biggest one is 200 square meter and 160 person in theater design. We have also four workshop rooms.
Ugu horrayn, hoteelkan waxaa la furay 11-kii bishan Oktoobar. Waxaan haynaa adeegyo kala duwan. Marka hore, adeegyada deegaanka waxaan leenahay 118 qol oo jiif ah, kuwaas oo kala duwan. Waxaan kaloo leenahay hoolal shirarka iyo maqaayad lagu cunteeyo. Furitaankan waxa uu ahaa mid hordhac ah. Madaxweynaheena dalka Turkiga, Rajab Dayib Erdogan, ayaan sugaynaa bilo kadib marka ay wax kasta dhammaadaan si uu noogu furo.
Soft opening. Hopefully, in a few months, if everything is okay, we are also waiting for our President, Mr. Erdogan, for opening. We don't have a certain date, but in a 1 or 2 months, we will have also formal opening.
Magaalada Muqdisho oo muddo dhawaqa rasaasta ay caadi ka ahayd, xilligan waxa ay dib u soo kabashada dhibaatooyinkii hore u gaaray ay la jaanqaadaysaa magaalooyinka caalamka ku yaalla, maadaama ganacsatada gobolka ay bilaabeen in maalgashi ay gudaha caasimadda ku sameeyaan. Hoteelkan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa noqonaya noocii ugu horreeyay ee hotel casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, waxaana tallaabooyinka hirgelinta hoteelada noocan oo kale ay qayb ka noqonaysaa horumarada baaxadda leh ee xilligan ay ku tallaabsanayso caasimadda. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.